Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Kismaayo ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu carabka ku adkeeyey dagaalkaasi cidda bilowday, qaabka uu ku bilowday iyo weliba doorka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaadatay oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid sharciya, islamarkaana ahaa tallaabo laga taxadaray oo dowladda federaalku waajibaad ka saaran ay ahayd. Waxa uu dhinaca kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu iyadana faahfaahin ka bixiyey Jubbalanta cusub ee la hadalhayo iyo sidoo kaleeto qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed uga dejisan rabitaanka shacabka Jubbaland ee ah markaasi inay helaan maamul u adeega oo Jubbaland ama deegaanada Jubbaland oo dhan gaadha, maadaama 13 sano uu maamulkii hore ee Kismaayo fadhigiisa uu ahaa uu soo dhaafi waayey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba bal ra-iisul wasaaraha hadaladiisa aynu dhegaysano, kadibna isku soo noqono.
Beled Xaawo, Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu na maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad? Ma anaa laayay? Ma anaa weeraray? Mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeeni la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gado waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taagannahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofkii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya.
Waayahay, intaasi waxaa sii dheer ra-iisul wasaaraha su-aalihii xalayto la weydiiyey ee uu ka jawaabayay falcelin badan baa ka dhalatay. Xildhibaano ka mid ah mucaaradka iyo weliba mas-uuliyiin badan ayaa kasoo jawaabay oo ka hadlay oo ka falceliyey jawaabihii ra-iisul wasaaraha iyo su-aalihii la weydiiyeyba. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Soomaaliyeed wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu qirtay inuusan jirin cid uu matalo. Waxa uu sidoo kaleeto inkiray jabinta dastuurkii buu yidhi. Waxa uu dhinaca kaleeto xusay buu yidhi in laga soo qaaday gidaar oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meel gidaara ka soo qaatay. Waa qaar ka mid a dadkii ka falceliyey ee markaasi siyaasiyiinta ahaa ee ka falceliyey su-aalihii ra-iisul wasaaraha ama jawaabihii uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey su-aalihii la weydiiyey. Bal waan soo qaadan doonaa, si guud baan u dul istaagi doonaa falcelinta ka dhalatay iyo sidoo kaleeto su-aalahaasi la weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo xaaladda gobolka Gadaba. Falanqeyn kooban ayaa ku samayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay horta wuu meyd garaacay, dhinacyo badan buu horta meyd garaacay. Weliba si gaar ah wuxuu meyd garaacay hogaamiyaashii Kismaayo iyo Garowe.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayuu mayd garaacay. Waxba oogamuu teginba, waxba oogamuu tegin, wuu u dhameeyey. Weliba si gaara markii aynu dhahno Deni waa la kaftamay oo de wuxuu yidhi, war mar horeba soo ayagii lahaa buu yidhi, waxa weeye 91-kii baan anagu meel ku tuurnay, kaanagii inuu yahay warooma hayno. Oo de xagga waxa weeye qofka shaksiyadiisa oo markii horeba dee reer Puntland ay aflagaado weyn oo ay geysteen ahayd, oo kolley taariikhda qori doontee, laakiin wuxuu si toosa ugu sii dhameeyey duqii Axmed Madoobaha. Laba su-aalood baa ugu muhiimsan Axmed Madoobe markii la yidhaahdo. Laba su-aalood baa ugu muhiimsan. Waa mide waa dagaalkii Geda ka dhacay, waa midda labaade waa Jubbalanta la hadal hayo. Jubbaland cusub horta ma jirto, wuu nasaxay, annagoo dhan wuu nasaxay. Jubbaland waa Jubbaland, Jubbalandta la wadana waa uu Jubbalandtii oo dadka reer Jubbaland loo dhisayo. Horta taas aniga naftirkayda marar badan ayaan Jubbaland cusub idhi, cusaybka horta waan ka goynay oo halkaa waaba nalaga saxayba. Oo waxa weeye annagu dee waxaa naqaada uun xamaasad baa naqaaday, oo dee odaygan baa na hortaagan ee bulshada waxbana u haynin baa waxa weeye xamaasadaan u hayna inuu meesha dhaafo ayaa naqaaday. Dagaalkan marka ku horeynaynaa ee dagaalka wuxuu yidhi oo uu xusay Xamse Cabdibarre siduu wax u dhacay, waxba kuma darin, waxna kama goyn. Dowladda federaalku taliyay soo magacowday, helicopter baa soo qaaday, xeradii ciidankee loo soo magacaabay bayna ka soo dejisay. Diyaaraddu markay saa usoo caga dhiganaysayna xabad baa lagu bilaabay. Waa run, inta waa run. Warmaabeen baa Ilahay baa inagu dhaariyey. Diyaaraddii soo caga dhiganaysay taliyihii Jubbaland loo soo magacaabay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore gaashaandhigga Jubbaland ee dhulkiisiiyo deegaankiisii loo soo magacaabay, ayaa xabad lagu bilaabay, dem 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 dem. Dowladdu xaq uma laha miyaa inay soo magacowdo taliyo ciidan oo dhulkeeda ay usoo magacaabato dhul ka mid a? Dowladdu xaq uma laha miyaa inay ciidankeeda ay tayaysato iyo xuduudaha iyo meel walba ay geysato? Dowladdu xaq uma laha miyaa inay waxa weeye ciidankeedu ay tegi karaan dhulkaasi jamhuuriyaddu ay maamusho? Xaq uma laha miyaa? Xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Waaye hadday xaq u leedahay, yaa weeraray? Maxaa loo weeraray? Maxaa Cabdirashiid Janan loo weeraray? Maxaa diyaaraddii qaranka loo weeraray? Maxaa xeeradii UK loo weeraray oo xabad loogu riday? Ragga xabadda lagu ridayo soo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ma ahayn? Haddii lagu riday, yaa khaladka iskale? Marka yaa wixii dhacay mas-uuliyaddeeda qaadaya oo iskale? Axmed Madoobaa qaadaya, Axmed Madoobaa iskale mas-uuliyaddeeda, Axmed Madoobaa iskale, isagaa la rabaa inuu qaado. Intii dhimatay aakharo iyo adduunba isagay qoorta u suran tahay, meel uu kaga baxsanaya ma jirto. Jabka dhalinyaradaa gaadhay ee maanta ay haweenku ku dhagax tuurayaan dhulaan dhulkoodii ahayn ee Mandheera dusheeda gaajada iyo kaneecadu ay ku laynayso, Axmed Madoobaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Shacabkii ku dhintay Axmed Madoobaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Kuwii barakacay Axmed Madoobaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waa xaqiiqda markaan aan rabna inaan ka hadallo weeye. Haddii aad adu cadifadaysan tahay daawanayo oo qabiil kugu jiro oo qabiil ahaan iyo waxaa kugu jirto, anigu qabiil iguma jiro. Qaran baan difaacayaa oo qarannimaan ka hadlayaa oo midnimaan ka hadlayaa oo wadajir baan ka hadlayaa oo xaqiiqadan ka hadlaya. Mas-uuliyaddeeda wixii Beled Xaawo ka dhacay waxaa qaadaya Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaruhuna xaqiiquu ka sheegay, ajir baa Ilaahay ugu qoraya. Weliba dad ku dhegan baan arkayay oo qararac leh, laakiin ajir baa Ilahay ugu qoraya. Waa xaqiiqda markaan ka hadalna weye. Taasi horta waa midaasoo ra-iisul wasaaruhu xaqiiqdiibuu ka hadlay. Dhankan markaan usoo leexano Jubbalanta la hadal hayo, Jubbaland ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dadka reer Jubbaland xaq waxay u leeyihiin waxa ummadda Soomaaliyeed ee kale ay xaq u leeyihiin. Oo maxay tahay? Wax walba oo dowladi ay bixiso oo dadka kale Soomaaliyeed ay dowladi ka helayaan bay xaq u leeyihiin inay iyagana helaan. Waa xaqiiqo. Waxaa kow ka ah shacabku inay soo doortaan cidda ay rabaan. Dalku doorashu u jahaystay buu yidhi. Waa run, doorashada loo jahaystay ee dalku uu aadayo inay shacabka waxa weeye reer Jubbaland aysan ka hadhin oo ayagana ay doorashada galaan ayay xaq u leeyihiin. Aniga kowka oo xaq baan u leeyahay oo waan rabaa oo waan bogaadinayaa inaan qofkaan raba aan soo doortaan rabaa, qofkaan rabo inaan soo doortaan rabaa. Dowladda anaa abaal baan ugu sheegay, abaal bay waxa weeye ugu qabaa inay soo gaarsiiso doorashada oo aan iska dulqaado mid waxa weeye Xasan Firimbi oo kalaa oo mujrim aho waxa weye ummadda waxba u haynin oo odayga kabaqaad u ah, inaan iska dulqaada xaq waxa weye yaan rabaa, oo ummadii Soomaaliyeed baarlamaankoodii fararaq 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 ka dhaxle, kaasoo kale inaan iska dulqaadnaa la rabaa. Xaqiiqda markaan ka hadala wey, waa inaan kaasoo kale iska dulqaadno.
Iyo kuwa lamidka kale ee meesha taagtaagan ee waxa weeye aamusan ee wada gafuuran ee waxa weeye hoosta ka cunaya ummadda Soomaaliyeed, hoosta ka dhibaataynaya ee wada jaajuusiinta, waxaasoo dhan inaan iska dulqaadnaan rabaa. See la iskaga dulqaadi? Waa inaan doorasho galno. Yaa noo keeni? Dowladda federaalka ka rabnaa, ayadaan rabnaa inay noo hirgeliso. Ilaa shacab wax doorasho ma hirgeshan karo. Waa inay dowladda federaalka noo qaabayso, noo hirgeliso, noo suurtageliso, annaguna afartaanada kusoo saarano qofka aan rabno. Taasina iyadana waa mid lagama maarmaan ah. Ma aha midaan Xasan iyo ay rabaan Xamse, waa mid shacabka reer Jubbaland ay rabaan. Dan baa waa dantoodaa ku jirta, midnimadoodaa ku jirta, dowladnimadoodaa ku jirta, horumarkoodaa ku jira. Waa inay helaan weeye shacabka reer Jubbaland xuquuqdaasi. Ra-iisul wasaaruhuna si fiican buu uga jawaabo, uu ku mahadsan yahay. Intaa markii laga soo tago oo Axmed Madoobe dee loo dhamaynayo, Axmed Madoobe waa loo dhamaynaya, wuu dhameeyeyba. Wuxuu yihi dalku doorasho aadaya, waana lagu khasban yahay buu reer Jubbaland ee doorashada aadaan. Marka Gado arrinta ka socota marka waa arrintaasuu yidhi, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu caddeeyo mowqifka dowladda uu isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay ee uu ka tirsan yahay, iyo mowqifka madaxweynihiisa iyo isagaba inuu caddeeyo, wuu ku saxan yahay. Intaa markii laga soo tago, xildhibaan nin ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo run ahaantii caadaystay in bulshada uu caacaayo isagoo siyaasi ah oo xil raadinaya ayaa waxa uu soo qoray: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu qirtay, buu yidhi, inuusan cidna matelin, wuxuuna inkiray, buu yidhi, sida dastuuriga ah ee kuraasta loo qaybsado, wuxuuna isku tilmaamay, buu yidhi, inuu yahay qof uu madaxweyne Xasan gidaar ka soo kaxaystay. Waa xildhibaan Sanyare ninka sidaa leh, waa nin xildhibaana, laakiin de waxaa weeye islaanta markay duddo, islaantu markay duddo oy dudmo ku maqan tahay, inta badan waxaa cadhada la qaata gabdhaha, gabdhaheedaa la duda. Ninkan ninkii ka weynaabaa duday. Anuu hadda wax kaloo ku tilmaama garan mahaye, aad inaan ugu sii kalax taga ma rabee. Waxaa duday Deni, wuxuu ka duday kursigan Xamse. Maxaa loo siiyey? Maxaa Xamse looga dhigay? Maxaa Ogaadan loo siiyey? Maxaa Kumada loo siiyey? Ayuu Deni ka duday kursiga. Waxa weeye dowladda federaalka uga duday. Waa markaan hadalka nuxurkiisa iyo xaqiiqdiisa sheegno oo aana cidna u xaglinin. Tii uu Deni ka duday buu isagana la duday, maadaama tii weyneed ay duday, isagana waa ka daba duday. Kulligood dudmay ku maqan yihiin. War kuraastan maanta ma bilaabanin, ilaa 60kii baad qaadanayseen, waa laydiin sacabatumayey, dhib laguma qabin, waxbaba maana arkaynin. Kumada waxa weeye waynii sacabatumayeen, waynagu taageerayeen, waynala garab taagna, wayna garab taagnaayeen. Maxaa waxa weeye maanta ninka walaalkiina ee qabsaday aad u dudaysaan ood kulligiin dudmada ugu maqantihiin oo mucaarad iyo muxaafid aad waxa weeye ee dhinac iskugu yuuqaysaan, Deni aad u dabata taagantihiin? Kuraastii waktigeedina dhammaa, doorasho kalena way soo socotaa, mar kalena waad waayi doontaan oo ma heli doontaan. Maantana waa la isbartay oo waa la is arkayoo toosh baa la isku ifiyey, toosh baa hadda la isku qaatay, toosh adeer, toosh baa la isku qaatay. Qof ka mudan Xamse Cabdi Barre oo Daarooda oo la geyn lahaana waa qof aana garanaynin, qof anagu aana garanaynin oo habdhaqankiisa aana garanaynin ayaa ka mudnaan lahaa uun shaalle in Deni loo, waxa weye waxaan ka wadaa Xamse Cabdi Barre kursigu ku fadhiyo loo dhiibo. Inta laakiin siyaasiyiinteen naqaano, Xamse Cabdi Barre qof uga wanaagsan weligii oo Daarooda ma soo qabanin kursigaa, weligii ma soo qabanin. Niman baasho halkaa jiifta unbaa un waxaa weeye intii loo dhiibo unbay meelahooda iskaga cunayeen. Nin intuu soo fadhiisto bulshadiisa soo dhex fadhiisto, su-aalo laga weydiiyo ee ka jawaabaya oo waa tan oo waa tan oo waa tan leh, oo weliba lagu daba dhegayo, dhibaatada arase la marsiinayo, haddana aan ka cadhoonaynin oo ka xanaaqaynin oo dhibaato ka qabin oo waxa weeye haddana u hurfayo oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalay, Xamse Cabdi Barre jira. War xaqiiqada baan isku sheegnaa. Idinku ama magac u bixiya, ama waxa weeye magacyo u bixiya, ama gidaar baa laga soo qaaday dhaha, ama mar ku tilmaama 91-kii inaad meel ku turtoon oo kaanaga inuu yahay inuu ku kala yaana garanayn dhaha, oo saad rabtiin yeela oo waxaad rabtiin dhaha. Ninkaa nin uga fiican dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare kama soo noqonine. Waxa weeye ama dudmada iskaga maqnaada ama dadkiina dhinac ka raaca, idinka inay taallaa. Ninkaa jid iyo jahadiidka ee kolba dhinac inii wata ee Madoobe la yidhahda, jid iyo jahadiidka ee halka magaalo xukuma ee ninkaa talada u dhiibateen Puntland ow waxa weeye qolka ku xaraystay, Ee kolba dalxiisanaya meelaha kuwad wata, anu waxay iska kala guraan garan mahaye. Ninkaasun la xisaabtama oo wakaa nabadoonadiini iyo dadkiini la laynaye, dhulkiina u tashada, dhulkiina u tashada. Jubbaland waa loo taliyey, waa loo tashanayaa, dadkii lahaabaa u tashanaya, Madoobana waa la isdhaafinayaa, maamul cusubna waa loo dhisayaa. Annagoo Madooba uu nala dhashay baana horboodayna oo rabna oo dalbanay oo haddana dalbanayna. Haddii dowladdu ay qaban weydana, dee waxa weeye Ilaahay baan baryaynaa oo dagaalka dhinac weli waan ku jiraynaa, ka hari mayno weligaana. Waa la intuu Madoobana dhaafaya dagaalka waan ku jiraynaa. Annagoo nala dhashay baan rabin. Wax uu qabtay oo dulmi ahayn oo bulshadaas oo laga faa'iidayna ma jiro. Soomaali iyo annagana waa iska kaan horkeenay, dhulkaanadiina argagixisu u saxiixay. Dooni mayno, annagaa diidan, annagaa diidan. Marka idinku ama Garowe wax ka soo qorqora ama meelaha ka soo qaylqaylya ama Imaaraad waxa weeye ula dhuunta oo Axmedoobe waxa weye qol hayna gashado, idinkayna taallaa, idinkayna taalla. Dadka reer Jubbaland way tashadeen, ayagoo wada waxa weye wada jira oo Soomaali oo dhan u midaysan bay tashadeen. Maamul in la dhisaa lagu tashaday. Taa marka ku biicaba,